Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray guddigii dhaqaalaha qaranka oo iskugu jiray Soomaali iyo ajanabi, soona magacaabay xubno cusuba. Madaxtooyada Soomaaliya oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan wax ka weydiisay go'aamo uu bixiyey oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaliyey cara iyo cambaarayn xooggan. In ka badan 100 dhallinyaro ah oo doonayay inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay iyo wararkii ugu dambeeyey. Maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo meel mariyey qodob uu horay uga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay maxkamadayso bangiyada la ogaaday in ay lacagaha u maraan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo uu ku kala diray guddigii dhaqaalaha qaranka oo iskugu jiray Soomaali iyo ajanabi, waxaana uu magacaabay xubno cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa qaaday tallaabo culus isagoo isbeddel ku sameeyey dhismaha golaha dhaqaalaha qaranka kadib wareegta ka soo baxday xafiiska madaxtooyada. Madaxweynaha ayaana kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka oo ka koobnaa 5 xubnood oo Soomaaliya iyo 4 xubnood oo ajanabiya, isagoo magacaabay kuwo cusub. Wareegtada laga soo saaray madaxtooyada ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo golaha dhaqaalaha qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horitubinta dhaqaalaha dalka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne LR 61. Golaha dhaqaalaha qaranka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, halka ra'iisul wasaaruhuna ka yahay guddoomiye ku-xigeen oo ka koobnaa 3 heer, ayaa waxaa lagu soo koobay 2 heer oo kaliya. Heerka koowaad, jaangoynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaale ee masiiriga ah oo aan waxba laga bedelin, waxaa xubno ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka marka loo baahdo go'aan ka gaarista qodobada saameynaya. Heerka la talinta iyo xoghaynta oo ka kooban 9 xubnood oo la taliyaal ah iyo xoghaynta oo lagu soo xulaya aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Heerka la talinta iyo xoghaynta waxaa agaasimo guud u ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxtooyada oo mas'uul ka ahaa iskudubaridka maamulka heerkani ee golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne waxa uu ku kala diray xubnihii hore ee golaha dhaqaalaha qaranka oo iskugu jiray 5 xubnood oo Soomaaliya iyo 4 xubnood oo aan Soomaali ahayn. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka magacyadoodu hoos ku xusan yihiin xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee heerka la talinta iyo xoghaynta. Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud; Cabdulaahi Cali Cabdi xubin, Kamaaludiin Axmed Sheekh xubin, Aadan Xuseen Rooble xubin, Nimco Maxamuud Sagal xubin, Maluka Dheere Sheekh Cabdulqaadir xubin, Mahad Maxamed Sheekh Xasan xubin, Maxamed Cusmaan Maxamuud xubin, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa kula dardaarmay xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka ee uu magacaabay Inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadista nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxtooyada. Xubnahani uu kala diray iyo golaha uu isbeddelka ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa horey u dhisay madaxweynihii isagaa ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda meesha laga saaray dhammaanba xubnihii shaqaynayay oo iskugu jiray ajanabi iyo Soomaali xilligii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Dhaqaalaha Qaranka waxa uu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan ee dowladda, maadaama lagu jaangooyo dakhliga dowladda iyo dhaqaalaha soo galaya, sidoo kalena lagu koontaroolo halka lagu bixinayo dakhliga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa qaaday dhowr tallaabo oo uu ku burburiyey xeerar iyo sharciyo uu dejiyey madaxweynihii isagaa ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray dhowr guddi oo uu dhisay madaxweynihii isagaa ka horreeyey, kuwaasi oo laga soo saaray wareegtooyin meesha looga saarayo ama lagu burburinayo xeerarkaasi. Tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku burburiyey waxyaabaha uu sharciyeeyey madaxweynihii isagaa ka horreeyey waxaa ka mid ah inuu darajooyinka u soo celiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo lagala laabtay darajadii ciidannimo, kuwaasi oo uu mar kale dib ugu soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markii hore ay ku waayeen darajadooda kadib markii ay mucaaradad kala hor yimaadeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo xilligii ay talada haysay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wax ka weydiisay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan amare uu siiyey kooxaha macawisleyda ah ee Shabaab kula dagaalamaya gobolka Hiiraan, kuwaasi oo care iyo cambaareyn xooggan ay ka dhalatay kadib markii ay ku dhaqaaqeen ciidamada macawisleyda falal ka baxsan bini-aadantinimada. Cali Jayte Cusmaan oo maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay ugu yeertay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa madaxtooyadu wax ka weydiisay amarada uu siiyey hogaamiyaasha macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan dagaalka adagna kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo si arxandarro leh ula dhaqmay carruur yaryar oo la sheegay in waalidiintoodu ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa amar ku siiyey kooxaha macawisleyda in ay laayaan carruurta iyo xaasaska hogaamiyaasha iyo xubnaha ururka Al-Shabaab ee ay deegaanada kala wareegayaan, waxaana sidoo kale uu madaxooda lacaga dul dhigay xubin kasta oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isagoo qofkii u keenana u ballan qaaday lacag dhan 5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Cali Jayte ayaana ka dhabeeyey ballanqaadkaasi, waxaana rag ka tirsan ciidanka oo u keenay madaxyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu guddoonsiiyey lacag gaaraysa $10,000, isagoo ugu baaqay inay halkaasi hawsha kasii wadaan haddii ay lacagtaasi doonayaan. Sidoo kale waxa uu ku amray ciidamada macawisleyda in aysan cafin xaasaska iyo carruurta ay ka carareen xubnaha Shabaabka ah, xitaa haddii ay ka soo jeedaan beelaha qaar ka mid a dadka macawisleyda ah ee dagaalamaya. Taasi ayaana keentay in ciidamada macawisleyda ahi ay qabtaan carruur dhallinyaro ah, islamarkaana ay ka bixiyaan xaniiyaha, kuwaasi oo la sheegay in waalidiintoodu ay xiriir la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Go-aankaasi waxaa ka dhalatay cambaareyn xooggan, iyadoo dadka sida weyn uga soo horjeestay ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintaasi ka hortimid madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo uu xilligaasi ka hadlay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada ayaa ku tilmaamtay ficilada noocaasi oo kale ah kuwo ka baxsan dhaqanka suuban iyo bini-aadantinimada, islamarkaana waxa ay ugu baaqday Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si guud dusha uga hagaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi, in la hakiyo amaradaasi islamarkaana aan lagu sii dhaqmin. La taliyaha amniga qaranka oo waraysi siinaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan raalli ka ahayn Ficilada noocaasi oo kale ah, islamarkaana aysan ku dhiirigelinaynin shacabka Soomaaliyeed ee bilaabay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaase goor dambe waxa uu sheegay in si qaldan loo fasirtay amaradiisa, islamarkaana uusan isagu amar ku bixin in caruur yaryar oo Shabaabku ay dhaleen laga siibo xaniiyaha, taasi oo ku tilmaamay inay tahay arxandarro iyo bini-aadantinimo xumo. Labada wiil ee xaniyaha laga saaray ee yaryar ayaa mid ka mid ahi geeriyooday, halka kii kalena diyaaradda lagu soo qaaday dhaawiciisa, waxaana la sheegay in isaga qudhiisu uu goor dambe geeriyooday. Arrintaasi waxay sidoo kale laqdamaysay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama beeshii ay ka dhasheen carruurta yaryar ee sidaasi loola dhaqmay ay kasoo horjeesteen kuwii kale ee ku dhaqaaqay ficilkaasi. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka jaw haddaba dowladda Soomaaliya oo doonaysa in la iswaafajiyo amarada iyo awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ka soo baxaya iyo kuwa ay ku dhaqmayaan kooxaha macawisleyda ee bilaabay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa u yeertay Cali Jayte Cusmaan oo ah horjoogaha guud ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu kasoo degay maalin ka hor magaalada Muqdisho. Dowladda ayaana wax ka weydiisay amarada noocaasiya, waxaana ay shir ka yeesheen sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta dowladda federaalka iyo howlgallada socda. Waa hagaag daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo u dhashay waddanka Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay inay doonayeen in ay ku biiraan dagaalyahanada Shabaab ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. War ka soo baxay ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo doonayay inay dalka ka dhoofaan si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab ee xilligani dagaalka adag kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Ciidamada difaaca qaranka ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in dhallinyaradani loogu sheekeeyey in ay dalka iskaga baxaan oo ku biiraan Al-Shabaab, waxayna intaasi ku dareen in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeysay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horay u shaacisay inay dileen dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay inay gudaha u galaan dalka Itoobiya kuna samaystaan saldhigyo ay ka weeraraan dowladda dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay ciidamada qaranka ee Itoobiya ayaa sheegay in dhallinyaradani gudaha dalka Itoobiya ay ka abaabuleen xubno kale oo xiriir la leh ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku shubeen afkaarta kooxdaasi oo doonaysay xilligani inay dhallinyaradani kula dagaal gasho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah oo bilaabay kacdoon xooggan oo ay deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uga saarayaan kooxda Al-Shabaab kadib dhowr iyo toban sano oo ay maamulaysay. Dhallinyaradani ayaa ahaa kuwo aada u da'yar, waxaana Shabaabku ay doonayeen inay ka dhigtaan xaabada ay u isticmaalayaan dagaalka ay kula jiraan wakhtigani ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda, kuwaasi oo deegaanadii ugu badnaa ka qabsaday toddobaadyadii u dambeeyay oo ay kula dagaalamayeen koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Shira kusoo gabangaboobay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga heshiiyey qodob uu muran weyn ka taagnaa, kaasi oo uu horay iskugu mari waayeen dowlad goboleedyada iyo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkani waxaa iskugu yimid wasiirada cadaaladda ee dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka, waxaana laga soo saaray 10 qodob kadib shir loo fadhiyey, waxaana warbaahinta u akhriyey agaasimaha wacyigelinta ee wasaaradda cadaaladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqani Cilmi Aadan. Qodobka ugu muhiimsan ee soo jeetay dareenka dadka la socda geedi u socodka dowladnimada Soomaaliya ayaa ah in dowlad goboleedyada loo ogolaaday in ay xubno ku yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo weliba guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee isku dhafka ah. Dowladdii hore ee Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada ka hor istaagtay inay wax kaalina ku yeeshaan Guddigani, arrintaasi oo keentay in su-aal la geliyo sharcinimada, waxayna soo saareen guddigani mar haddii aysan ogolaanshiyo ka haysanin dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkani Baydhabo ayaa dowlad goboleedyada looga codsaday in ay si dhaqsa leh usoo gudbiyaan xubnihii uga mid noqon lahaa guddiyadani labada ah, iyada oo shirka xiga ee kalena lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Isla shirkani waxaa lagu ansixiyey in golaha wadatashiga qaran si deg dega loogu gudbiyo qodobada muhiimka ah ee la doonayo in dastuurka laga bedelo ama dib u eegista lagu sameeyo ama kuwa lagu soo daraya dastuurka dalka. Dib u eegista dastuurka ayaa soo socotay sannadihii u dambeeyey, iyadoo dalku hadda uu ku shaqeeyo dastuur ku-meel gaara, waxaana dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku dadaashay in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee dalka, hase yeeshee kuma aanu guuleysan muddo 5 sano ah oo uu joogay xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ragaadiyey in uu shaqadaasi qabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa khilaafka u dhexeeyey isaga iyo maamul goboleedyada, kaasi oo uu kaga mashquulay arrimo fara badan, sidoo kalena isaga iyo maamul goboleedyadu aanay isku dhinac wax u wadin marka la eego dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliyana waxaa la weydiistay inay tallaabo sharciya ka qaado bangiyada lagu helay in ay lacagaha u yaaleen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay xirtay dhowr akoon oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd bangiyada iyo xawaaladaha dalka ku yaala. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaalo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaana sheegay in dowladdu ay heshay in ka badan 10,000 oo fariimood oo shacabka ka yimid, kuwaasoo ku saabsan akoonno ay adeegsadaan mitidiyiinta Al-Shabaab. Alcadaala ayaa sheegay in dowladdu ay bangiyada iyo shirkadaha xawaaladaha ku amartay in ay xayiraan lacagta ku jirta akoonadaasi, waxaana uu ku daray lacagtaasi inta ay la-eg tahay. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa warbaahinta u sheegay in tallaabada lagu xayiray akoonada kooxda Al-Shabaab ay ahayd mid loo qaaday dhanka wanaagsan, hase ahaatee waxa uu intaasi ku daray in kuwii Al-Shabaab u fududeeyey inay adeegsadaan bangiyadana la maxkamadeeyo. Shaqaalaha bangiyada waa in lala xisaabtamaa iyo sidoo kale kuwa fududeeyey, kuwa magacyadooda loo isticmaalay in lagu furto akoonada waa in sidoo kale dacwad laga soo ogaa oo ay wajahaan cadaaladda. Taasi waa inay noqotaa tallaabada xigta, ayuu sheegay Cabdulaahi Goodax Barre. Hase yeeshee guud ahaanba jihada dowladda waa mid saxa, waxaana u malaynayaa inay tahay tallaabo muhiim ah inay sidaasi sameeyaan, balse uma malaynayo inay ku filan tahay inay natiijooyin la taaban kale ku guulaysato, ayuu ku daray hadalkiisa. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo jeediyey in dowladdu ay maal geliso dhismaha awoodda hay-adaha baaritaanada si ay qaab wanaagsan ugu raad raacaan qulqulka argagixisada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.